Ilaahay nabad buu nagu geeyey Kismaayo iyo Raaskaambooni. Waxaa ila jooga wiil reer Kismaayood ah, gaashaan lahay taliya.
Aadoo weyn, insha Allah guushu waa gaarina, in yaraa noo dhiman. Maanta waxaan ka degnay Kamboni. Hadduu Ilaahay yidhahdo, saacadaha nagu soo socdana waxaan gaari doonaa ilaa iyo Buurgaabo, ilaa iyo Kudhaa, insha Allah. Saa dambena waa Kismaayo rajeynayna, hadduu Alla yidhahdo.
Insha Allahu tacaala.
Iyo wixii hadal ah iyo iswaraysiga way noo dambayn doonaan, waan tashan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Talo fiican oo wanaagsan baana gaari doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Garbaharey oo dhan oo isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen, say uga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shala soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaashiyahayaga, ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumratoore idin, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenahay. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii had hadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinkaan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo. Mar labaadna aan ciidamada nala degan oo ATMIS qaybtooda Etoobiya aan u mahadceliyo insha Allah, say noogala qayb qaateen amniga. In badanna waxay isku dayahayeen.
Ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa ay gaareen deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose meel u dhow, halkaas oo ay dowladda Soomaaliya shalay geysay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcadda. Xiisada ayaa laga dareemayaa deegaanka, waxaana wararka halkaasi laga helaya ay sheegayaan in xaalad dagaal laga cabsi qabo in ay ka qaraxdo deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa ka dhaqaaqay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lasoo warinayo in xilligan ay gaareen meel u dhow deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Gaadiid aad u fara badan oo ay saaran yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo, waxayna ku sii jeedaan deegaanka Raskamboni oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad oo shalay dowladda federaalka Soomaaliya diyaarada ay ku geysay deegaanka Raskamboni. Xaaladda Raskamboni ayaa lasoo warinayaa inay tahay mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal culus uu dhex maro ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad, iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan kuwa Beerjeex. Axmed Madoobe ayaa amar ku siiyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay soo weerarto magaalada Kismaayo. Waddooyinka soo gala magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa la dhigay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, iyadoona sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ka baxeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaq culus ay ka wadaan deegaankaasi, iyadoona sidoo kale maanta lagu wado in laba diyaaradood oo ay saaran yihiin ciidamo iyo hubba ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geyso deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe culus oo Jubbaland ay ugu farmaroojinayso Axmed Madoobe, iyadoo aan u bareerin dagaal toos ah. Toddoba diyaaradood ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa laga dejiyey deegaanka Raskamboni, oo halkaasi kusoo dhoweeyey oo warbaahinta la hadlay saraakiil ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo isku dhiibay dowladda federaalka. Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaale Dhexe Xasan Ciraaqi oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Raskamboni ayaa waxa uu caddeeyey in halkaas ay u tageen xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab ay joogto iyo inay amniga deegaanada xorta ah ay kala wareegaan ciidamada ATMIS ee dalka isaga baxaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbar ee ciidamo uu wato ayaa ka degay magaalada Garbaharey, waxayna ka amabaxeen magaalada Muqdisho. Saake magaalada waxaa lagu arkayey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn u adkeynaya ammaanka magaalada Garbaharey. Wafdigan ayaa gaaray magaalada. Waxaa markan lasoo warinaya in Axmed Madow laga qabsaday magaaladii labaad, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in magaalooyinka xilligan uu ku sugan yahay Axmed Madoobe ay toos ula wareegto, islamarkaana ay ku soo koobto magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Afmadow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada kala furfurka ciidamada Jubbaland. Waxaa la qorsheeyey in Axmed Madoobe laga qabsado dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland oo loo reebo keliya magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysaa in markii la gaaro wakhtiga ay ugu talagashay doorashada qofkii codka ah laga qabto deegaanada oo dhan, iyadoo Kismaayo loo dhaafayo Axmed Madoobe haddii aysan wax isbedelin. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay in maanta gaadiid dagaal, rasaas iyo sahay ciidanka, kuwaas oo ka degi doono Gede iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raskamboni oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Haramcad. Axmed Madoobe ayaa isaguna lasoo warinayaa in uu markan wado qorshe ugu hortegayo abaabulka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, isagoona ciidanka daraawiishta ka diray deegaanka Buulaxaaji iyo deegaano kale, waxaana faray inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa suuragal ah in markan dagaal culus uu dhex maro, maadaama dhinacyadu ay dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka wadaan meel u dhow magaalada Kismaayo.